Waa maxay noocyada biyaha kuwaas oo qofka laga doonayo marka uu doonayo qubays inuu sameeyo ama marka uu doonayo inuu weyse qaato? Biyaha waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Saddexdaas qaybood mid ka mid ah unbaa lagu qubaysan karaa ama lagu weyse qaadan karaa. Nooca koowaad ee biyaha waa biyo naftooda daahir u ah, waxna daahiriya. Noocan waa nooca biyaha asalnimadoodii Ilaahay uu ku abuuray weli baaqiga ku ah, kuwaasoo wax isbeddel ah uusan ku dhicin. Biyaha noocaan ah qubaysna waa loo isticmaali karaa, weyseqaadna waa loo isticmaali karaa. Qubayskan ka hadlayno waa qubayska waajibka ah, kaas oo sababaha keeni doona aan sheegi doono insha Allah. Nooca labaad ee biyaha waa biyo naftooda daahir u ah, laakiin aanan waxba daahirin. Biyaha noocaasa waxay u kala baxaan laba qaybood. Qaybta koowaad waa biyo qofka uu u isticmaalay qubays waajib ah ama weyseqaad waajib ah. Biyaha noocaas ah ee qubayska iyo weyse qaadashada loo isticmaalay waajibka ah, haddii la doono mar labaad in lagu qubaysto ama mar labaad lagu weyse qaato.